Shacabku waa quruxda dalka, dadkuna waa kuwa qurxiya dhulkeenna. Cadaaladdu waa tiirka dowladnimo. Balse markaad deggan tahay Barwaaqo oo ka tirsan xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa, cabashadu aad bay u sarraysaa. Sababtuna waxay tahay boob baahsan ayaa lagu hayaa dhulka ay deggan yihiin dadkaasi, iyadoo dhowr jeer si sharci darro ah looga dumiyo dhulkooda. Bal shacabka deggan xaafaddaasi ha inoo sharaxaan sida wax u jiraan iyo dhibaatada ay ka tabanayaan maamulka gobolka Banaadir.
Ninka dacwoonaya ee in Xuseen Weyne ah waxaa horkacaya waxaa waaye waa xildhibaano. Xildhibaanadaasoo mar walbaba ugu hanjabaya dadka ay dhahayo: "Waxaan nahnay annaga xildhibaano, ninkaan adinkaa dhacay, waxaa ku dhacdeen magac Hawiye, meeshaana Soomaali weyn ayaa u dhan." Ninkaas waxaa ka mid ah xildhibaanada maalin walba daba socdo ee aan mar walba gobolka ku aragno, mar walba guddi khilaafaadka aan ku aragno, nin lagu magacaabo Bashiir Diiriye oo mar u tartamay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ninkaas oo mar walbaba afkiisa waxa aanan hadda inta ka sheegi karin mar walba ka sheegayo, ee dadka u handadayo, ee maalin walbaba la dhahayo: "Ninkaan xoogaad ku haysataan, ninkana nin dukumiinti sharci haystaba ma aha."
Waxaan soo gudbinaynaa cabasho weyn oo iyo dhib weyn oo na gaaray. Waxaan ka cabanaynaa in aan degannahay dhulkaas oo uu yahay dhul sharciya oo la cabiray 88-dii, 87-dii, dhulkaas oo uu nagu haysto nin la yidhaahdo Faarax Xuseen ina Xuseen Weyne, ninkaas oo garab ka helaya dhulbixinta nimanka khilaafaadka iyo gobolka Banaadir gacan ka helaya. Hadda ka hor dhulkeenna waana la ka dumiyey ayadoo loo soo maray si tuuga iyo si qaab daran. Markii aan soo dacwoonnay oo aan madaxdii dalka u dacwoonnay oo arrinteennii la arkay, waxaana la ku yidhi: "Dhulkiinna idinkaa iskale." Waa naloo xukumay. Guddigii khilaafaadka ee xilligaa jiray ayaa noo xukumay. Dhulkeennii baan dib u dhisannay, muddaan degganayn. Mar labaad buu soo rogaal celiyey ninkan ina Xuseen Weynaha. Waxaan cabashadaas ka cabanaynaa waa maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga khilaafaadka oo gacan siinaya nin boobaya dad dhul ay degan yihiin oo sharciya. Waxaan cabashadeenna u gudbinaynaa madaxda dalka ugu sarraysa sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, taliyaha booliiska, maxkamadda sare ninka haysta, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo in kasta iyo nin kasta oo waxgarad ah. Waxaan nahay dad Soomaaliya masaakiina danyar ah, nala ku khasbay dhibaatadan inaan ka hadalno. Naloo guryihii iyo meeshii aan deganayn nala kugu yimid, dhibaato loo geysanayo, dhulkoodii la boobayo, la rabo in dhulkoodii laga taajiro oo laga lacagaysto.
Oo aan ku noolnahay muddo ilaa iyo 87-dii ilaa iyo hadda, oo aana u haysanno warqada oo mataqaanaa documenti oo caddiin ah oo Siyaad Barre ka soo baxday, gooflihii ka soo baxday iyo asigaba ay mataqaanaa waafaqsan yihiin, taasoo hadda sharci daro, nidaam xumo noolagu sameeyey, iyadoo nidaam xumadan kow ay ahayn oo mar kastaba inta lasoo qaado oo ninkan laga xukminayo ayaa hadda waxaa nasiib dara ah haddeer aan dhehayni cadaaladdiiyaa mataqaanaa la taabanaa, dowladdiyaa dhisantay, waxbaa la qabanaa, ninkii dulmoon iyo ninkii kalaa la kala qabanaa, oo aan dhehayni in haddana hoos hoos mataqaanaa in nolo dhigo oo dukumiintiyaalkeenna la aruursado oo mar labaadna nalaga qaado oo nalagu soo caddeeyey in dumis aan nahayn nalagu soo caddeeyo. Taasi nasiib xumo waay. In inta ka hor Muungaab uu dumiyey, uu khalad ku galay, magdhowgiisana laga rabay, uu fakaday, haddana in haddii tii iyada ahayd in nala sii raaco go'aankii anaga nala siiyey, in cawo walbaba nalagu hanjimaado, waa nila duminaa nala yidhaaho oo garab loo soo siiyo, taas aad baan aga xunnahay. Haddii dadweynaha oo deggan baaxadda dhulka 150 oo iyo 250 oo mataqaanaa dhir iyo balac isu ah, dadweynaha deggan oo rayidka ah oo agooman ku nool yihiin, agaroobo ku nool yihiin, wiilaawooshin ku nool yihiin, dad maskiin ku nool yihiin oo dhisan, ninka hadda damcay oo hor u dudumiyey in haddana dad loo dib loo soo dumiyo, taasi waxa waaye ilaahan u sheegnay madaxda haddii gacan gargaar ay leedahayna ayagaa mataqaanaa mas'uul ka ah inay mataqaanaa ka qabtaan. Waxaan wax walbaba aan mataqaanaa dukumiinti caddiin aan u haysanaa oo haddana dowladda mataqaanaa arkiibiyadeeda ay jirto, haddii ay noqon lahayd gobol, haddii ay noqon lahayd degmo, haddii ay noqon lahayd guddiga khilaafaadka, haddii ay noqon lahayd meel walba aan saan u hayno oo annaga mar walba soo caddeeya nala dhahay Cumar Tugum oo laba jeer nala diray.
Oo labadii jeerna mataqaanaa guusheeda aan ka geersiina oo waxbana hadda iyadoo jawaab nala siinin, oo mar kasta markaan xafiiska tagna nala dhahayo arrintiina waa hagaagaysaa, bax iska baxa, ayaa hadda nala soo dul istaagay. Dibis dumis ayaa tihiin. Taasi aad baan aga xunnahay. Ummadaha islaamka meel kastay joogaan, khaasatan waa ku soo celinaa Maxamed madaxweynaha Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Cali Khayre. Qodobadiina ugu horey waxaa caadilad mataqaanaa aad aan kuwa maamulayna waddanka aad tiriin. Caadilnimadii hadday taagan tahay, nin walbo cabanayo wuxuu uu idinka tabanaa in caadilkii loo fuliyo.
Waxaa nagula haystaa xaafadeena aan deganahay oo meeshaas ku taala. Dhulka nagula haystaa cadadkiisu wuxuu dhan yahay 250 lagu dhufta 150. Dhulkaas waxaan ku deganahay si sharciya, dukumiinti aan u haysanaa, warqadihiina loo diray oo Cumar Tugumbe waa kanaha oo dukumiintigeena ku lifaaqan. Waxaana la yidhaahday dukumiintigeena wuxuu yaalaa degmada gobolka, wuxuu yaalaa guddiga khilaafaadka. Dacwadii markaan meesha u tagnay waxaa la yidhahday dhulkiina waxaa lagu sameynayaa dib u eegis. Waxaana loo soo diray, waxaan idiin soo diraynaa dhaheen guddi. Gudoomiye Daacad wuxuuna yidhahday waxaan idiin soo diraynaa guddi dhulkiina ka warbixiya oo imaada. Guddiga annagoo sugaynana waxaa nagula wargeliyey warqad nagula jebinaya inay taalo degmada Hiliwaa. Waxaan baaq u dirayaa oo baaq u dirayaa madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow. Waxaan rabnaa dhulkeenna in dib u eegis lagu sameeyo. Sharcigaan ku degannahay, si sharci ah ayaan ku degannahay. Waxaan rabnaa boobka nagula haya in nagala dhaafo. 125 qoysaana dhulka anagu ma samaysan, beera nooma ahayn, goofa nooma ahayn, waa aan gadanay, lacagteenaan ku degannahay. Dukumentiga wuxuu ka soo baxa dowladda hoose 87-dii, xukunkii markuu Siyaad Barre haystay. Canshuurtiyaa noogu dhegan. Waxaa nagula amray anoon awood u lahayn. Waxaa la yidhi soo ku soo xiro warqadaada Cumar Tugumbe. Waa ku soo xiro, waa taas ahaa. Haddana waxaa la ii sheegay wargelin, waxay warqadda jabiskeena ii taal. Marka waxaan rabnaa boobka iyo dhaca nagula haya in nagala dhaafo. Dhulkeena annagaa iskale, waa 125 boos. Shaqsi ma yeelan kara, annaguna ma weyn karno. Marka waxaan rabnaa si sharci ah dhulkeena in nagula soo celiyo, boobka nagula haya iyo dhacana nagala dhaafo. Annagaa iskale dhulkeena. Wabilaahi towfiiq.
Hadda kahor waxaa dhacday 2014-kii, annagoon waxba kala ogeyn, in xaafaddan nagu yimaadeen ciidan, ciidankaasoo saraakiil, gaashaanlayaal, dabley, alifley, cid kasta leh, ayagoo u socda inay dumiyaan dhulka kan. Maadaama aan is aragnay, waa isqaabilnay, waxaan idhi dhulkan maxaa ku duminaysaan? Waxay yidheen waana la soo amray, Muungaabaa la soo amray. Waxaan tusiyey waraaqihaygii, waxaan tusiyey fiyaanooyinka ay leeyahay oo leeyahay dhulka, jididaha uu leeyahay, inuusan ahayn dhul habsasho ah, uu yahay dhul cabir ah, jidkiisana uu yahay 15 vinta u degato. Sidaas caawadeed dadkii saraakiisha ahay way iga aqbaleen, wayna iga garaawsadeen inuu dhulkan sax yahay. Maadaama aan tusay waraaqihii, waxay yidhaahdeen 3 bilood oo fasax ayaad leedihiin. Markay naga tageen ee laamiga tageen, Muungaab ayaa u soo hanjabay oo ku yidhi dib uu noqdoo dhulkaasi ninka ka soo noqdoo ciidana madaxa ka tooganaya. Sidaas calaa aawadeed dhulkii maalintii waa la burburiyey, ilaa dhowr iyo toban boosaa laga burburiyey. Intaas kadib arbacayay ahayd, habeen khamiisaad waxaan ku waabariisanay wasiirka amniga gurigiisa. Wixii jeer markaa u sheegnay, wuxuu amar siiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska inaanan la tegin karin dhulkaas, maadaama dadkan ay haastaan sharci. Annaga waxaa wadanaa subarloogo iyo rashabuur orjinaala ah oo 87-dii soo baxday, 87-dii, 88-dii, 89-kii, cashuurteyduna way ku xiran tahay. Hadda adaa waa idin tusi karaa, waa taa meeshaasay saaran tahay. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Cabdulaahi Daacad ee mar kasta markaa u tagana annaga noo soo deliishada aayad qur'aan, waxbana kama jiraan. Haddaba waxaa leeyahay ninkaasi asaga ah falkan asaga ka dambeeyey, asaga iyo muxuu ahaa duqa magaalada Yariisow, gobernatooraha gobolka ahna, wuxuuna amar ku bixiyey dadkaas dhulka in looga kiciyo ninkaas asaga ah.
Waxaan rabaa ninka la leeyahay inuu Xuseen Weyne sida ugu degdeg badan in nagala qabto. Nimanka leeyahay, ninka la leeyahay Daacad oo galkayna oo yaalo maalin walba galkiina waa culus yahay, lama taaba kara. Ilma adeeryaal oo soonqaada la joogaa, intaas bilood oo naga heestay oo walaalo isku keena guddi aan ka weyna ee yidhi maanta waa saxiixayaa. Annaga waa ku haysanaa boobana ma kara dhulkayna 120 qoysaan ku degana.
Dhulkayna anaga iskale, ninka ka gadanay.
Si.
Sidaan hore idinkugu sheegay, cadaaladdu waa tiirka dowladnimo iyo horumarka bulshada. Reer Barwaaqase cadaaladdaas ayay uga baahan yihiin madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.